ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Tartanka Qur-aanka Kariimka Raxmad soo socday tan iyo intii bilowga bisha Ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey masjidka Maxamuud Axmed Cali Berigey oo ku yaala magaalada Ceergaabo. Waxaana musaabaqada tartan qur-aaneedkaas ay ku tartamayeen ka badan 100 arday oo ka kala yimi madarasadaha kala duwan ee ku yaala caasimada gobolka ayaa waxaa sidoo kale lagu guddoonsiinayay hadiyado kala duwan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana tartan qur-aaneedkaasi faahfaahin ka bixiyey Sheekh Saleebaan Axmed Yuusuf oo kamid ah guddida
Sanadka ardayda imtixaanka isqortay waxay dhammaayeen 103 arday. Ha yeeshee imtixaankii waxaa galay 94 arday oo ka kala socday 20 madarisadood, halka saddex madarisadood oo madaariska ka mid inay ka yimaadeen Carmale. Sanadka tartanku wuxuu u qaybsanaa saddex mustawe. 30-ka jis waxaa ku tartamayey lix arday, 15-ka jis waxaa ku tartamayey 15, laba ka midina ay hable yihiin, halka waxa weeye shanta jisna ay ku tartamayeen 73 arday oo 18 ka midii ay hablahaayeen. Sanadka waxa weye musaabaqada hadafkii aynu ka lahayn waxay ahayd inaynu dhiirigelinno da'yarta, kuna dhiirigelinno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo xifdigiisa, malcaamadahana hawsha aynu kala qaabi qaadanno. Sanadka waxa weeye inagoo ku jira sanadkii labaad, guulo waaweyn ayaa inoo soo hoyday. Waxaa ka mid ah ardaygii sanadkii hore wanka halkan inooga galay darajada koowaad inuu tartankii madaxweyne oo kale ka galay kaalinta waxaweeye afraad. Ardaydii 15-ka jis hormoodka u ahaa sanadkii hore maantana waxay hormood u yihiin 30-ka jis oo kaalmaha u horreeya waxaweye ka galeen, halka ardaydii sanadkii hore 10-ka jis hormoodka u ahaa ay maantana waxaweye hogaaminayaan 15-ka waxaweeye jis. Sanadka waxaynu kaloo aynu hore ugu tallaabsannay inaynu u yeedhno, sanadkii hore haddaynu hayn degmo, inaynu sanadka u yeedhno magaalooyinka kale ee waxaweye gobol. Waxaynu fariin u diray waxaweye degmada Ceelafweyn iyo degmada waxaweye Baran, inkastoo qaarkood ay ka cudur daarteen, ayaan sanadka dambe ayaan waxaweye ka soo qaybgelaynaa. Guulaha kale aynu gaadhnay waxaa ka mid ah in waxaweeye tartankii waxaweeye lagu dayday oo waxaweeye tartamo cusub ay waxaweye magaaladii waxaweye ka bilaabmeen. Taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu ugu mahad celinaynaa.
Halkaasi ka hadla xubno ka mid a guddida qaabanqaabada garsoorka, waalidiin, madax dhaqameed, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barashada kitaabka Qur-aanka Eebe.
Ardayda ku tartantay shanta jis, runtii ardaydaas waxay ahaayeen ardayda ugu fiican ardayda tartanka gelaysay. Waanuna runtii waxaan ugu adkaatay ardaydaasaan u kala saaro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan qof kastaaba dee wuxuu leeyahay dheef baa Ilaahay cilmiga ka siiyey. Marka wixii Alla subxaana wa tacaala aan u arkaynay mid walba inuu leeyahay waanu siin.
Runtii anu waxaan u istaagay mahadda Ilaahay kadib inaan u mahadnaqo qof kasta oo ka qayb qaatay qabsoomitaanka tartanka Qur-aan Kariimka ee sanadkan, ha ahaadeen dadkii lacagtooda ku bixiyey, qurbajoog iyo qolqojoogba, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Runtii waa sanadkii labaad weeye tartankan oo kale aynu halkan ku qabsanno. Quruxda ka muuqata waa aragtaan, maasha Allah. Dad baa isku howlay runtii oo intay initiate gareeyeen maskaxdooda ka keeneen ka midha dhaliyey oo ficilkiina ku daray. Marka Ilaahay insha Allah kuwa ha baarigo.
Ta kale, lejnada soo qabanqaabisay musaabaqadanna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha idinka abaalmariyo. Wax weyn baa soo kordhiseen, waa mashruuc aad u weyn, mashruuc aad u weynna insha Allahu tacaala waa noo wadi doontaa.
Meesha Qur-aanka la isugu yimi, wadaadadii waxbaray iyo waalidkiiba inta way mahad celinayna. Waxaa kaloo jira aniga igu muuqataa inaynu horu marnay. Haddii maanta 30-kii lagu tartamayo oo ilaa shantii jis lagu tartamayo, waa mahad Ilaahay.
Mariyo xalaala dhammaanteen wixii hawshaas soo qabatay sidii loogu kala hay badnaana Ilaahay khayr hayda ka siiso.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhinaciisu mahad celiyay guddiyada qabanqaabada garsoorka, waxaana ku dhiirigeliyay inay sii wadaan tartan qur-aaneedka noocan oo kale ah.
Inoo socota oo masjidkan tii labaada, masjidka Qaadiriyaduna tii koowaad ay qabteen. Ilaahay inoo kordhiyo, ha inoo badiyo, diinta Ilaahay saraa u qaado baan leenahay. Waxaan odhan lahaa jaayisadaan kordhino say u tartamaan, lacagtaan ogolaano.
50. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadiyado qaali lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ku gashay tartan qur-aaneedkaasi, iyadoo dhinaca kalena qadar lacag oo gaadhaya min 700 ilaa 150 lagu qaybiyey ardaydii kale. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.